Buuqii, stresskii wixii ka faa'iidaysatay Ilhaan, mobeelkii ay gacanta ku dhigtay, kabaheeda ma xirxiranin, xataa ma gashanin, gacantay ku qaadatay, ilbaabkii ka degatay.
Wallaahi waxaan isdhahnay xataa jini may ahayd.
Jinni may ku timid.
Ma imaaday?
Maxay ahayd alees weydiiyey dhan see ku baxday? Waxaa la dhahay isla markii, ilaan waa tuulaa jirtay, isla markii Ilaahay amarkiisa Mun qalbigeeda wax kale kuma soo dhicin. Waxay tiri: "Ilhaan aabay? Kor may fuushaa?" Mayaan dhahnay, ma ogiyaan dhahnay, anaga amay gardenka jirtaa.
Yani mobilkay xaday ka wadaa, soo ma? Hadalkeeda xataa isjebinayo. Fiiriya, waxay tiri: "Ani meeshaan fadhiyey, Muna canugay musqusho u waday, mobilka meeshay dhigtay, mid kale kor saartay, Ilhaana xaday." Okay, meeshaa fadhiday markay xadaysa ma ogaan kartid? Markay baxday ma ogaan kartid meeshaa fadhiday? Bas adigana waa baxday. Qof fadhiyo weynoo baxaayo, dhaqaaqay, kabihii gashtayoo baxay, kaba xataa inaysan xiranin say ku ogaatay markaadi?
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Maalin kale oo qurux badan, isoo naqa dambe oo xiise leh, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna isolano alla mahadi. Ramadaanka sida looga baxayo, ciidda loo gale, shayaadiinta Londona kacsan, shayaadiinta waaweyn ee Soomaalidaba UK ku nool yihiin aan leedahay, saasuu u kacsan yahay. Muno iyo Ilhaan Xarago horta muuqaaladooda wax laga hadli kara maahan, waa dumar caytamaayo. Wabilahi towfiiq, meeshuuna ku dhan yahay. Okay, Ilhaanna waxaa waaye, haddaan ani ayadu waxyar isgaarnay, gabar walaashii waay, wax xumaana oon u qabo ma jirto. Dad badanaanay dhahay: "Maxamed, adaa rag ee ka roonow, dhaaf dhaafay." Aniga Ilhaan wax aan u qabo maanta laga bilaabo, Ilhaan Xarago, wallahi ma jirto. Shalayna walaasheed, maanta walaashii waay, qalbigii waa iska nadiif. Markaasuu maan qofka iska dhiciyaa ma ogi, inta kale waa kaas. Waxaan rabaa marka Boos Baasna gooni u hadlay, kuwaana gooni u hadleen, laakiin labada dhinacba qof walba saa isdifaacay, qof xumaan isa saaraya ma jirto. Okay, midda keliya oo maanta Boosbaas kiiskiis waa dhammaaday. Wuxuu yidhi sawirada screenshotka iyo waxaas waa Photoshop waay, aniga ma qaadin, waa la igu nabay, wabilahi towfiiq, waa soomana uu yidhi, waa dhaariyay, bye bye, kiis kaloos xaggu ku dhammaaday. Okay, waxaa marka goobjoog ahayd oo meesha wax ka dhacay ee siday wax u dhaceen markhaati ka ahaa Farax Kaftan iyo gabar kale oo meesha soo fadhiyo. Ayagana waxay ka dhaheen aan daawan siday wax u dhaceen, waxa khilaafka keenay Muno iyo Boosbaas iyo Ilhaan Xarago. Muno dhinaca, Ilhaan Xarago iyo Boosbaas isku dhinaca, waxaa isku diray. Bal ila daawadaasay wax u dhaceen.
Iyadoon sheekada la bilaabin, Muna inta fadhiso, ilbaabkeeda saan oo kale waaye.
Ilhaan Xarago waaya.
Boosbaas una kor taagan, laa kalaam walaa salaamu calaykum, wax una dhahay haba yaraatee ma jirto. Anaa aakhira iisoo fadhiisana.
Annagaa wada.
Asoo cartamayo soo galay ilbaabka Muna loo
Waa Farax Kaftan iyo gabar kale oo goobjoogka ah siday wax u dhaceen sheegaya. Anaa liisoo fadhiisan aakhir xaqiiqatan ay tiri.
Jeesto xiriiri saanaa la dhahay, wax yar hal mar makula hadli karaa kaligaaga private? Saanay u fiiriso, okay tiri. Waxa maa moobeelkeeda tutoosisatay, waa istaagtay, moobeelkeed gacantay ku wadataa, ma dhigin. Markaas way istaagtay siibka banaanka meesha oo ilbaabka iyo u dhexeeyo laga soo gelaya istaagtay. Su-aaloo weydiiye, wuxuu yiri: "Alaabteedaan soo doontay," saas iyo saasuu dhahay.
Yacni qofkay ka hadlaysa waa Boosbaas iyo Muno. Anagoo wada joogno oo waqti wada qaadanayno ayuu soo galay bay tiri. Munuu la hadlay, isoo istaagu yiri inaan kula hadlaye.
Waxay tiri: "Hadda busy aan ahay." Munaa dhehaysa: "Aniga hadda busy aan ahay, hoolaan ku jiraa, ee wax yar isug." Kuma sugi kara aniga, dadaa ii taagan. Ee waayahe, kor xataa sii fuul gurigeyga, qolkeeda hadda ninaan ku qabin waay. Hadda ogowya, ixtiraam iyo wanaag, adoo balan soo samaysanin, adoo qof bini aadan aanu soo wicin, sharci gaal iyo sharci diinba aan dhigaynin, naag ajnabi ka ah inaa gurigeeda soo mar iska timaado balan la'aan, number one qalad ku
Ajnabi iyo nin ajnabi ka ah iyo naag ajnabi ka ah, ma fanaan ajnabi u kala baxsan yahay? Tobankaas nin dhexdooda lagu heestaa, lagu dhex jiraa, lagu dhex niikiyaaye. Faraxa iyadu fanaan way ku dhex heestaaye. Horta aniga waa diiday fanaana ajnabi iyo u kala baxsan nin iyo naag maba jiro. Dadka isla qayla isla heesaya sooma wax ajnabi lahi fanaanka u kala xad ay leeyihiin ma jirto.
Sameeye Boosbaas waa taas. Number two, guriga markuu soo galay Boosbaas wuu iswaalay, xal mastuurna uma soconin, sheekadana sheeko degsanay ahayd oo loogu soo talagalay.
Dhagayso, Muna waxay tiray: Kor kor, 15 daqiiqo isug." Wuxuu yidhi Haa, intaan wax ka dhamaysana mayo yidhi, xoolahaygaa u baahanaya.
Intaan waxaan ka dhamaysanayo.
Waxay ku dhahda Muno: "Haye waaye, iska baxay, maalin kaleenta isoo wac, ile anaa ku soo wacay, waa iga qaba weysa taleefanka, maalin kale isoo wac ee adiga balan samayso." Wuxuu dhahay mabax.
Yacni ma idin dhahay labadan warkooda waa saxan yahay.
Qof walbuu hadlo, waxaa macquula inay qof dhinaciis ay jiraan, ay qof taageersan yihiin ama isku qabiil yihiin ama isku dhinac yihiin. Soomaali waa taqaaniin, qof daacada ma jiro, laakiin waa dhegeysanayna maadaama labada dhinac oo isdagaashay. Markhaatida qofkii saddexaad aan maqlayno oo u dhexeeya ayaga goobjooga ahaa, wixii fikradeennana waa ka dhiibanayna. Haye.
Safaraan u socdaa, meelna ma socda, xoolahayga u baahana.
Waxay gaa baanaantan mu socday, intan mu socday.
Gurigaa kor u koraayo oo isku soo qasqasa, waxaygana anaa kasoo baxsaa.
Ee gurigeyga se u qasay waa gurigeyga ma u abuse walaalo. Buuqa iga dhaaf, haddii kale booliisaan ku waca. Booliisaa sheegaysaa yiri gentleman iyo Jamaicanba keenuu dhahay. Sax walala?
Niya.
Kelmadaasoo ku hadlay. Muna way xanaaqday, waxay tiri walaalow buuqa iga daa, iga bax, balan igama soo dhiganin, iga bax, telefoonka message kugu soo
Yani sababta Boosbaas iyo Muna ay isku dagaaleen oo boolisku loogu wacay ay ka faalloonay. Mobilkayga xoogaa uu jaban yahay, shaashada baba ah, marka waa lasoo sameynaya bisha markay wax soo dhacaan waa lasoo bedelaa. Raalli ahadaya ku qaata.
Messagekaaga ma arkinay tiray. Muslim haddaa tahay iga baxay dhahda, buuqa ii keenin, borgoraama ii socda, ciyaala ii joogaan, martiya ii joogto, walaalow iga dhaqaaji. Maya miya, isug, guriga igu sug. Ma jirto yiri, guriga waa jijibinaa yiri. Maxaa sheegaysaa dha, waxaan ku sugayna ma loo dhaha. Boos Baas cirkuu maraya saraaxatan yani.
Ooraboo jaranjarada ku aaday.
Jaranjarada ku isku daya inuu xoog ku koro qolka jiifka ilay kor ku yaaleen.
Muna intay kasoo qaban.
Munaa soo qabatay marka. Waa loo soo jeestay Muno.
Anaa garab taagnay. Muna anaa geeskeeda taagnay.
Gacantaa naq laga siiye, waa laga maroojiye, iga foq camal yani, qof markuu kugu dhago waa iska faji.
Ah, yacni dagaalkooda iyo khilaafkooda inay boolis u wacaan meeshuu ka bilowday ka hadlaayaan. Okay, boosaa xoog wata bay dheheen. Haye.
Iga foq camal, waa qabtay gacantii saan ugu soo maroojiyey, waa soo dhigtay, qayladiyaa bilaabatay. Munana isla markii taleefonkay qabsatay, booliis ay wacday, booliis ay wacday. Nimcaa soo haaday isla markii. Aniga iyo Muna Nimca waa isla soo haaday. Ani Munaan telefoonka kula dhegay, aan nabka siiye.
Anna asigaan qabtay.
Qoftaan neetine Boos Baasay ku haaday, banaanka la baxday, soo baxay tiri xoogay.
Ideeyo i dhahay, Ingiriis oo igu dhahay hay taaban.
Don't touch me aa la dhahay, Ha i taabanin baa layidhi.
Gabadha oo waxaa soo baxday.
Warka kale helan oo ha iska boobin, ani ma jecli sidan in waxa marba qof uu hadlaa fiican. Haye.
Inta Muna dhashay waxay dhahday abti way aad hadday hooyo xataa telefoonka kaa qaban weyso, way anaga noo soo wici weysay?
Muna gabadheedaa soo baxday. Nacam.
Muna walaasheeda waxay tiri anagaa joogna Boosbaas, maxaa noo soo wici weysay? Waxaaga anagaa ku diyaari leh.
Ah, abti waxaa waaye gabadha Muna ay dhashay ka wadaan, fahanti aa tiri bay leedahay. Yurub, Soomaaliya waxaan arki jirnay waagan joogno, gabadha ayadoo caruur qabta haddaad guursatid, caruurteeda adeeray ku dhahan mugta, ama aabbaa xataa dhihi jirnay, aabbaa la dhahaa mugta. Habartaa ninkii qabo ama ilmo u dhashay adigana ku dhalin, adeeraa la fahanti. Laakiin Yurub wax adeer la dhahay ma jirto. Yurub habarta haddaa qabtid, ilmaha ay dhashay abtile leedahay. Habarta haddaa gaadgaadaysid oo islaamaha single mother guriga jooga shukaansanaysa u imaanaysid, abti aa yimid lele, abti aa yimid bas. Yurub wax adeer la dhahayo ka socda ma jirto, taas ogaadaya.
Waxaygoona qaadan caawa inta maka baxay, boolisaa sheegeeyey.
Waxay rabto ha keento yiri naagtan, waxay rabto ha keento dhahay.
Jamaican keento.
Adiga buuquu badiye. Almuhiim xoog yaa alla yaa nafta gar jilbo. Aniga Munan ku dheganaa, iyadana Boos Baasay waday, waxay ku dadaashay banaankii istaajisay.
Waa tuur abooy, ixtiraam abooy, gabar walaashaadan ahay, anaa kaaga soo qaadayo, bax. Banaanka u istaagay, igu sugaan iri banaanka. Waa soo noqday, Muna usoo noqday. Muna waxay tiri wixii dhan waa joojiyey, xataa Muna anaa ku xanaaqay waxyar.
Taleefonka anaa damiye. No, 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 Muna telefoonka iyadoo
Okay, telefonka hadday damiyeen, siday boolis ku wacday marka? Waxaan sii dhegeysanaba.
saas uga hayso, adna ase aad jiidaysa. Telefoonka booliiska anaa ku damiyey, anaa ka qaaday Muno. Markaan damiyey kadib, ilaa naag qaylinaysa, Yurubaan joognaa, booliis wacay, maxaad ka sugaysiin? Already kii streetka ugu horreeya taagnaay aa kusoo socdabo anaga,
Waxaa la soo diray.
Kan kula hadlaayo maaha
laakiin centraalkay, laakiin iyada la hadlaysay. Okay, iyada centraalkay la hadlaysay. Waa qabatay, anaa ka qabtay teleefonkaa, ka damiyey. Booliis ma istaagahay, naag wacda qaylinayso. Waa soo celiyey teleefonka. Muna waa qabatay. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, Ilaahay dartiisaan u hadlaa, kitaabna gacantaan gashanaa. Muna waxay tiri problem ma haysano, ninkii waa baxay, dhib ma jiro, iska dhaafa.
Qofkii dhaartay waxaa la yidhi qofkii aamin waayaa ka xun. Anaga waa ku aamin, waa dhaaratay mugta. Booliska marba haddii la wacay, gabadha ay qaylinayso oo adresskii loo sheegay, help on the way lagu leeyahay faati, wadaday kusoo jiraan, qadkaa lagugu hayn, adigana gari gardaro waa imaanaa. Okay, markuu imaado la dacwadii la naqan karta adi.
Ilhaanaa soo booday. Maxaad u leedihiin wuu baxay? Waa kan halka taagane, waa kan, waa joogaa, ma bixine, waa baxay, maxaad ka wadiinay tiri Ilhaan. Okay.
Anaa isoo garab martay idoo ordaysa marka anoo guriga soo galaayo.
Saasaa dhacday. Buuqi markuu dhacay, adiga ninkii banaanka saas ku taagan yahay, sheekadiisa sheekada moobeelkaa kuusoo hirtay. Banaanka asoo saas u taagan, booliiskii aa ku yimid asiga, bax waa laga waayay.
Ninkaan moo iska baxo? Muna waxay tiri, war ninkaan moo iska baxo? War ninkaan moo iska baxo? Booliiska way soo socdaan, war ma maqlaayaan, kor iyo hoos qaylay maqleene, ninkaan moo iska baxo?
Boosbaas ma bixinay taagiin maano banaanku taagnaa. Muuqaalkaan arkayni waayno booliiska markay imaadeen. Ee mobilka yaa qaaday marka? Mobilka Muna yaa xaday?
Nimca la hadashay, waa diidye, maba dhaqaaqayo ruuxii. Booliisa sheegay wixii rabaa imaada.
Hakeenta weer booliis.
Waa loogu yimid le meeshiisa asoo tahay. Saddex su'aal lee la weydiiso, simple. Balan maa kasoo dhigata? Maya. Guriga maa degan tahay? Maya. Wax maa niga dhexeeya? Maya. Intee degan tahay? Gobolaan ka imaaday. Maxaa ma soo wacday balamaas? Maya. Sheekadoo soo dhamaatay, waxaa la yidhi waayihii hadda dhaqaaq. Weliba booliiska weli kama xirin.
Waxa uu yidhi.
Horay kama xirin. Booliiska wuu la hadlay, waxaa la dhahay ka tagaa la dhahay meeshaan gabadhaan, haddayna rabin inaad la hadashid orod iska baxaa la dhahay. Ma baxayo, yiri, xoola iga haystaa ilaaba ilaa inta maka dhaqaaqayo yiri, waxaa rabtiin sameeya.
Indhacdees ma socohe? Indhacdees socon ma, indhacdees socon ma. Okay, tii booliisku waaye oo mobilkana. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Intaas waxaa ku dhan booliska iyo sida loo xiray iyo siday ugu yeertay Muno Boosbaas. Okay, uu iswalwaalay tir, muuqaalka uu sii dheeray, das waa jaray inuu sii dheeraada diidaya. Okay, booliskii sidaasaa loogu wacay. Boosbaas asaa xoog sheegtay, siday sheegeen waa wixii jira, Ilaah baa og. Mobilka marka sidee ayuu Ilhaan gacanteeda kusoo galay iyo Boosbaas? Ilhaan iyo Boosbaas waa iswateena tiri, bal dhegeysta iyadan.
Muna waa ka daba timid, Nimcee lasoo hadashay, waa soo naqatay. Nimca waa soo degtay, waa soo naqatay, hoosay usoo degatay, waa laga daba yimid. Cunug socday aragtay oo musquul rabo. Waxay tiri, way istaagtay Muna, orday ku istaagtay musquul maarta habreer haa daf way istaagtay, moobeelkiina meeshay dhigtay, gacanta ku haysay. Intaan fadhiya aniga.
Weliba mobile kale ka hoos marisa.
Sida Ilhaan ay mobilka ku qaaday ayay sharaxayaan haddana iye.
Laba mobile isdul saarnay.
Almuhiim, buuqii stresskii wixii ka faa'iidaysatay Ilhaan, moobeelkii ay gacanta ku dhigtay, kabaheeda ma xirxiranin, xataa ma gashanin, gacantay ku qaadatay, ilbaabkii ka degatay.
Wallaahi waxaa isdhahnay xataa jini may ahayd.
Jinni may ku timid.
Ma imaaday.
Maxay ahayd alees weydiiyey dhan see ku baxday? Waxaa la dhahay isla markii ilaan waa tuulaa jirtay, isla markii Ilaahay amarkiisa Mun qalbigeeda wax kale kuma soo dhicin. Waxay tiri, Ilhaan aabay? Kor may fuushaa? Mayaan dhahna, ma ogiyaan dhahna anaga, amay gaardinka jirtaa.
Yani mobilkay xaday ka wadaa, soo ma? Hadalkeeda xataa isjebinayo, fiiriya. Waxay tiri ani meeshaan fadhiyey, Muna canugay musqusho u waday, mobilka meeshay dhigtay, mid kale kor saartay, Ilhaana xaday. Okay, meeshaa fadhiday markay xadaysa ma ogaan kartid? Markay baxday ma ogaan kartid meeshaa fadhiday? Bas adigana waa baxday. Qof fadhiyo weynoo baxaayo, dhaqaaqayo, kabihii gashtay oo baxay, kaba xataa inaysan xiranin, say ku ogaatay markaadi?
Ku cabowsaa? Maya. Amay kor way oroday, koray aaday. Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan aabay? Male. Inta ka fiiriya, inta ka fiiriya, maba joogtaba naagti. Ilhaan moobeelkayga aabaya tiri. Marka intay fiiriso male. Ilhaan waa baxday tiri, moobeelkaygayna qaadatay. Astaqfirullah, aa lasoo wada haadna. Waa aniga, waa Nimco, waa cunugta ay dhashay Muna.
Muno, Ilaahay ka cabsaa dhahna Muno.
Waxay tiri hooyo doonsee dhahda, saas ha dhihinay dhahday, see ku qaadanaya qof dhan oo anaga noo imaaday tiri, oo balanna oo saaxiibka oo ku yimid oo ciid ah farxad kusoo dhaweysay tiri. Ilaa ciyaal see, wallaahi waa wax kama dhadhacsiin kartid.
Mobilka marka saasay ku xaday bay tiri, saasay ku qaaday. Okay, mobilka marka sida waxaa ka horreeyey sababta mobilkaas loo soo weeraray aan aniga ogahay oo la ii sheegay, Boos Baas rakaataa laga hayay, sawiradan hadda lasoo sheergareeyey oo asagana uu yidhi Photoshop waaye. Kuwaas keliya miya? Wax kala miya? Boosbaas rakaata badana laga hayay. Sidaasay asiga Ilhaan mobil kusoo weerareen. Ilhaan waxbaa laga hayay baa dhiiri. Sawiradanna waa aragteen, ayadana dhareer iyo jiif iyo sigaar iyo balaayo aa laga hayay. Marka qofka haddii sawir aad ka haysid oo ugu handadid, ugu hanjabtid ama muuqaalo qaawan aad ka haysid, asagana wuu isku dayayaa mar walbo siduu adigana rakaato kugu qabsan lahaa ama mobilkaaga dhan uu ula wareegi lahaa. Saasaa loo soo weerar mobilka. Okay, Muna marka hore qaatay rakaatada, ida bilowday.
Annagoo sida isdheheeno war ii dhammaantiisa, maasha Allah, Allah u dhaafo, gabar looyaraday dhasho oo mutacalim ah. Waxay tiri laptopka iyo keena.
Ilma Ilaahay waa
Maxaa isku wareerinaysiin? Meeshoo yaala anaa hadda sheegaaye. Waa la soo qaaday laptopkii leela gale. Haddiiba lasii fiiriyo aw laptopo Shisha Place, Shell Energy, McDonaldska, maxaan ku dhahay, Wembley ee Royal Park charge waa la geliyey, waa laga bixiyey. Booliiska alarmiyo ku yeeriye, message oo u diray inuu booliiska yahay qofka gacanta ku haya, messageka soo dirooyo telefoonka iyo wixiisa dhan. Intaasaa diyaar ka dhacday.
Taleefonka markaas meesha lagu damiyey masii.
Yani saas waa iPhone sidiis waa la dabagalaa, mafahant? iPhone sidiis waa la dabagalaa. Marka mobilka waxa loo soo weeraray, danta loo socday, tan ay ku qaaday, kaasna uu ku sugayay. Yani qofkii rakaata ka ahay mobile maahane gurigiisa weeraray mogdo. Ayada naftirkeeda qofna looma kala eexanayo mugta. Runta inaad sheegtay, ani walaa qof uma kala eexeed. Munana waa walaashay, Ilaahna walaashay, Boosna walaalkay waay, Boos baas. Laakiin wixii jiraan sheegaya, mobilka sidaas loo soo weeraray. Laakiin haddii rakaato lagu haystay hore aa maqal rakaatay ku haysataa, muuqaalada lasoo sheergareeyey oo kolley ay ka imaadeen dhinaca Muno oo Boosbaas oo 100, 200, 300 oo naag screenshot ka qaaday, kuwaas haddii laga hay oo rakaato ahaan Ilaahna kuwaan laga hay, uu isku daya qof walba. Adiga waa samayn lehed maanta haddii rakaata iga haysid, waa kusoo weeraraa maahane. Adoo waddadaas maraya daana ku dilina nasiib leedahay oo mobilka kaa qaadin. Marka insha Allahu waa arkayna meeshay kusoo gabgaboodo. London holacday, social media holacday, anaga maqaaxida noo shida bis. Wabilahi towfiiq. Maqaaxida Boos baas dhinac ka shido, Ilaa dhinac ka shido, Muna ka shido, Faraa ka shido, Laaka Media ka shido, anugana waa ka shidaynaa. Dabka xanuu diida, anaga waa soo qabsaynaa, dhac dabkaaga iska shido waay. Marka insha Allah wixii soo ziyaadan waa arki doonaa. Weligaa weligaa ha noqonin qof hal dhig dhigti dhig wax ku maqlo, hal ilna wax ku arko. Labada dhinac dhegeyso. Hadda waxaan soo dhegeystay Boos Baas, waxaan dhegeystay Muno, waxaan dhegeystay Ilhaan, waxaan dhegeystay Faarax Kaftan. Marka Faarax hadda hadalkeeda aniga waxaa iiga baxay anoo yani wixii jiro Ilaah baa ogayay, adaa garda adaa gardan dhihinin inay Muno dhinaceeda ay la safan tahay. Wabilahi towfiiq. Warka kaas ay soo baxnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xataa hadday kusoo weerareen guri, waxaanay sheegaysa uu kusoo weeraray, alaabta mar kale aan ku siinayaa maya, xoog iyo qabac iyo dagaalka saas ku bilowday, gacantaas si u qaaday Boosbaas, boolis saas ay u wacday, mobilka ay ka xadeen, intaasoo dhanba horta waa qalad inay sameeyaan Ilhaan iyo Boosbaas. Laakiin ayadaba rakaatay ku haysatay sawiradan. Sidee gabar saaxiibteeda ula sheekaysatay oo dhareer ku yaala ama siyaar isla cabaan ama isla joogaan, sawira ay screenshot qof ugu qaatatay? Waa beri aad ku dagaalantid waay, soo ma? Dee ayagan mobile haday soo weerareen, marka dagaalka le waa mafahta. Haddaa qof xumaysid, rakaat ku haysatid, wax tustid, wanaag ma ka sugay? Waa may. Bye bye, intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshay ku dhamaataa sugayna, laakiin London dagaalkoodu waa another level. Wax yar baa hadduu dhaca waa lasoo fadhiisan way kaamirada, waxaa leys muuqaalaan haya, sawiraan haya, rakaatanka haya, TV. Horta moobeeladan iyo jiifkan iyo fadhiga qolkan jiif dabadan iyo moobeelka maxaa isdaba dhig? Horta dabadan mid walba waxay leedahay sawirihii video qaawanan ka hayay. Dabadan iyo moobeelada maxaa isdaba dhig? Mise dadka qashinka markay cabaan balwada leh maba ogaba moobeelka baa dii la qabto dhac waa la duway. Waxaan Ilaaha qari lugahan hoostooda la geliy, meel laaba lagaa geliyay. Maroorkan iyo ishtan iyo ulxarbidan waay aad inta lugaa u kala qaadid hoos u geli sidaa usoo sawire sun lagu qas nin inaagba wixii wax sawiraba. Acuudu billah. War moobeelada iyo dabada hal kala fogey. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.